Waxaad rabtaan iga aamina, I don't care. Waa Shamsi baan ku furaynaa, maxay baan ku furan? Zero zero flowers iga soo reeba, waxba aniga igama gelin. Flower hortii waan noolaa, hortii nolol baan lahaa. TikTok 10 cishaan ku jira. Aniga ha ii malaynina dadkan flowerska maxay baa igala laabatay kii kale. No, no, no. War haddadan haddaad giddigiinuba igala laabataan flowerska, aniga kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. Anigu waxaanahay waanahay micnaan anigu TikTok usoo galay waxay ahayd un inaan gudbiyo fikradayda, qisadaydana aan niiga sheekeeyo taariibka siduu yahay. Sax, flowers waan jecelahay, qof aan jeclayn ma jiro, laakiin hadafka adduunka ugu weyn haddaan waayaan ma dhimanayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay inaan la is indha tirin. Anigu ninka islaameed mana gumaysan, mana yasin, waxna kuma samaynin. Nimaan yaab arkin baa yidhi yaab baan arkay. Acuudu billaahi min ashaitaan rajim. Soomaaliya ma noocaasaad haydeen? Hoogayoo ba'ay, isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad waan ku jecel lahay, la-aantaa ma noolaan karo, qiso beena noo alif, haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa, qalbiga sheeko kale nooga sheekee, midda walaashaa nooga sheekee. Soomaalida horta waxaan sidhi dheg keliya wax ka maqashaa, ta kale way u xidhan tahay. Qalad markuu dhaco labada dhinacba waa la fiiriyaa. Nin xunoo caraba oo xaalkiisuba xaala tahay oo naftii alla lahayd ummadda Nebi Maxamed iyo gaal iyo muslimba naftii alla lahayd u keenay baad aniga igu caayaysaan. Anu horta haddaan naxariis badanahay, haddaan arxan daranahayba, ani mid ii taalo weeyaan, aniga ii taalaa taasi. Ani waxaad igu tiraadeen adigaan ku jecel lahay, sheekadaadaan jecel lahay, maxaa aniga shakhsiyadeyda idinka galay? Waa qaldantiin, camal raadsada, waa qaldantiin. Gabadha saama moodi jirin, wuxuu magafa u silciyey qabtaa. Excuse me, maxaad ka sheekaysay? Haa, anigu naxariis ma lihi, arxanna ma lihi. Idinku halkaad ku aragteen qof mushkiladaas oo dhan soo maroo naxariista?
Waxaas walaa, because ninka aniga qabo maskiin oo iska ah, nin iska maskiin oo ahaa. Waxaas ma kale ma geli jirin sheekadaas.
Adimaa furniinka dalbaday?
Walaahi waxaa waaye wax qadar Alla ku dhaca waa. Ani ma dalban, asna ma dalban, laakiin way noo qorneyd inaan kala tagno.
Ilaa haddana maad guursan kadib?
Ya.
Kadibna maad guursan?
Ma maxaa, wax badanaa isla joognay, walaahi wax badanaa isla joognay.
Meeqa sana areer laheed?
Like 9 years.
9 sano. Maasha Allah. Ma daranteen 9 sano, maasha Allah, waa isku dheeraateen. Waa ilaa hadda waa hilmaami laada, maa guursanin kadib?
Maya, because maanta wax miiga qabla, maxaa ku guursanaa u cararaya? Waxaa jira like 9 sano ma rabinin inaaba guursado. Of course afar anigu waa ii joogto, waqti igama cararin, maxaa u guursanaa marka?
Waa dhalay owlaad, Ilaahay intuu siiye.
Ya, of course, ah, ilmahayga samihii maanta.
Waxay ku dhaheen 9 sano meeshaad joogto inaad iska joogto eeda kuleeyihiin saaxiibyaasha, calafaa dhammaaday, ma iska joogay marka
Ma ogtaa qof walbo maaragtay, qof walbo maalintuu dhalanayo oo thank you abo, amiin walaalahanad, maalintuu dhalanayo ani hurka hooyaday caloosheeda gala ah, wax kastoo aa maraya aa lee qoray, ma ogtahay?
Hadda meeqa sana garoobta oo garoob?
Like sanadka shanaad ay bilowday, ya, sanadka shanaad ay bilowday.
5 sano.
Maya, waxaa 19kii aa soo kala tagnay, hadda 4 sana ay buuxista, like sanadka shanaad ay socdo.
Waa fahmay wax badan. 5 sano ay garoob tahay, mana rabto inaad guursato hadda, waa diid anaag adag.
Ani waxa iga maqan mala dee, maxaa iga maqana? Maxaa loo guursada horta? Badanaa waxaa loo guursadaa qofku inuu Ilaahay, thank you, inuu oolaad helo oo yacni oo wax dhalo. Badanaa qof kasta markuu guursada hamigiisu waxaa waa inuu wax dhalo. Haye, ma sheegaya, haye, waa dhaafay ya.
Maxay ku leeshaag?
Waxa sheegi kulaa dhahay am sanadaha noo sheegi kulaa.
Sanadaha.
Ya.
Faar 30 sano kulaha, maxaa dhacay walaa? Dadkana comment waa iga yaabiseen. Raa comment.
Asiga waxaa uu noqon aniga adduunka rasmi waxaa u necabaa mataqaana, aniga qofkaas haddaa rabo oo qofka ani haddaa rabo awalba ma soo kala tageenbo, maxaa usoo kala tageen haddaa is rabno?
Okay.
Soo marka haddaa guursanaayo waxaa waaye ya.
Macaan ma suuroodaan ayagoo wixii jecel Oo qalbada sas loogu fadhiyo oo wadaha lagu dhagayo oo jaceylka soo jiidanayo ayay haddana af Soomaaligooda uu adag yahay, waa quudhanyaal.
Iyada suuroonaysa, sootay hani suuroonaysa, sootay hani suuroonaysa.
Gabadhaa loogu talagalay inay suurooto. Nin rag looguma talagalay adduunka. Nin rag oo suuroodo jilacsana ani adduunka u necbahay.
War walaale macaan, horta sheeka kaa sheekana rasmi, xataa markii muuqaal la dhaaduu ee ninka u suuro, maba kasaayibo, maba kasaayibo, waa inaa iskuul u galaa.
Taas adee ku taala taasha, laakiin gabar yar oo walaasha inaa ku dacsatid waa kugu qalad.
Ku fiirsanayo, ani runtaa u sheegaya. Runtaa dee ceeb noqotana ii sheega. Abbaa haniye, walaale macaanay, rasmi walaasha waay oo kala weyn.
Runtiina waa run aad iyo aad u edab daran oo wax kale ku duugan yahay. Been mise run? Maxaa bini aadamku way badan yihiine, bini aadamku way badan yihiin. Hani la maxaa idin tusay? Bini aadamku way badan yihiin, dadku way fara badan yihiin.
Maanta dayaxa ii baaba'ani, dayax ayaa ka kor qaadin gabadhaasi, joog haddaba.
Dayax nin laisku dagaalo horta wuu yahay, waa wiil walaalkay ah oo ani aad iyo aad aqoon aan u leeyahay oo isku ceesh aan ahay, but laakiin nin hani arkayo naa kale ma fiirinayo, sa ani ogahay.
Allah ya astaqfirullah.
Natasha, iska xisho, gabadha yarta amaan sii.
Ma ani waa amaan, waa sii, waa dhaafi, faraha ka qaaday.
Waxyaalo laga kaftamiyo wax kalaa jirtaa, moogtahay? Gabadhaas amaan iska siiya wallaahi. Waxa isku diraysa wax kale isku dir.
Hadda adi waxaa ku dhaha dadaa isku diraan rabaa, adaa tiri isku diraan, labadoodaan soo qabto, moogta dad kale ma haya isku diraan.
Hee, labadooda waa ku diida because labadooda waa laba qof oo yaryar hadda isku cusub, jecelkooda uu cusub yahay. Ama ha la bahdilo ama yaa la bahdilin. Ani horta wax la bahdilo maba arkinba ani rasmi ahaantayda.
Ninbo may asiga ma aha dee, asi ma aha, asi ma ku dhawy wuxuu gabadha dhahay.
Asaa ay dhahdaa nimanka hore.
Dadka soo qaban dadka ani maanta haddaan qof soo qabto anaa ku bahdilay.
Okay, taasaa kaa dhadhicina. Dadka lasoo qabanayo waa dad masiirsan oo dayax awal arki jirin.
Dayax iyo haniya.
Dayax awal lama arki jirin, haddaa la arkaa miya?
Safrisa kulahaa naa macaanto, haddaa safriyana bahalkaygaanu ugu yeela, waana ka adkahay, ma ogeydo, ma ogdiino, waa safriya meeshaa rabaa geysana. Xaa idinka gala adinka, xaa idinka gala ree commenti war safri kulahaa maraakana u safriya adi awalbo maxaa
Maya, hani maskiin waaye, hani maskiin waaye, hani waa maskiin, waa walaashay, adna waa walaasha. Hani kaftanka ka daaya iyo waxaas.
Mustalifana, Mustalifa ayaanta u xiis, Mustalifa hal iyo laba dheh. Safrisa kulahaa, maasha Allah, ayada safrisa ma
Gurigeeda iyo dukaankeeda kuma garanaysa ma aadid?
Ya.
Mustalifada u xiisa dukaankeeda waa garanay, gurigeedana waa garanay, ma aadid?
Markaa Xamar aado mugo war badanaa sheega waa haayaa.
Amay anaga martida waa soo dhaweynaynaa, markay baxaanna waxay doonaan way sheegi karaan.
Yaa marti kuwa?
You.
Me?
Yes.
So can I ask you something? Nikuulize kitu?
Uniulize, karibu.
Ma imaatay Nairobi? Sanadka imaatay Nairobi adi?
Ilaa intan qaxootiga kula ekaada ilaa iyo Nairobi ka warnaa macaane.
Qaxooti ka sokow, like Nairobi imisa goorma imaatay qaxooti?
Waan ku dhow weligay eedooyinkeeda reer degna mar walba wasasaa u dhex taagnaa wax
Adiga, I'm talking about you. I'm not talking about your people.
Maya, adiga warka jooji, warka jooji. Hadda xagga ka timid? Hadda xagga ka timid?
Aniga?
Ah.
Ani waa lee tarxiilay, cunug dhib badan ah waa lee tarxiil, Soomaaliya lee tarxiil, waana soo hagaag, waa eedadaa soo
Maya, ha lagu tarxiilo mise yaa lagu tarxiilin? Hadda xagga ka timid? Soo Soomaaliya kama imaanin?
Ma aniga Xamaraa ka ima, maanaa diido ilaa.
Oh, okay, hal waxaa kuu sheegaa, qof walba magaciisa meel kasoo bax macaane. Xagaa kugu barana anaga dadka caanka
Aniga?
Ah.
Meeshii laygu dhalay, Xamar Cadeey.
Haye, hadda qurxay, anaga gabar caanaa noo tahay, waxaa kugu barana Muqdisho. Kenya waa joogi kartaa yaraantaadii, waa lagaa kaxayn karaa, waa kusoo noqon kartaa, bas waxaa qaabilsanta dadka Xamar ka tirsan. Beentay miya?
Ha, laakiin adi naftiga Xamaraa ka imaatee.
May, macan badan, Xamar hal sanaan joogaani.
Halka sanaa joogta xataa intee lagugu bartay? Xamaraa lagugu bartay.
May, ha ka yaabin, ha ka yaabin, qurux, ha ka yaabin. Ma iisoo baxday? Ma iisoo baxday?
Laa ilaa illa ani Xamar, ani Xamar horta haddii la yidhaho Xamar iyo Nairobi, wallahi wabillahi.
Hadda labadeena warkii nagu dheeraanin, fiiri, labadeena warkii nagu dheeraanin. Aniga gabar aan respect u ahaa u hayaa tahay, naagaana iska nahay. Warka
Ani sujuumihi, ani Soomaali dhalada ahay wey.
Dhageys macaane, warka haddaana laabno wuu xumaanayaa, ma ogtahay? Anina ma rabi inaa ani adi wax qalad ah isdhahno, walaashayaa tahay, xushmadaa ku hayaa.
Weligay ma xanaaqbe.
Maya, xanaaqin haddaa rabta, laakiin hadalba inuu iga taga anaa diyaar u ahayn, adna uu hadalkaa dhinacayga kaa soo aado.
Gabadhaas yaroo Hani la dhahaayana ammaanka iska siiya. Dhib miya?
Bismillah raxmaan, Hani shimee la soo xiri filinkeedii. Waxaa la soo xiri ama tufaarey beesa wuxuu yidhi.
Yaa maalmahan hadalkaa qaadin baa Haniya dhehaysa, cuntiisa iska daaya. Wanaga yeerta gabadhaas kaceena maaha.
Walaal macaan, ani ilaa hadda Hani ma sheegin oo Hani waaba kasoo gudubno. Waxaa maroona ciyaal Xamar iyo ciyaal Nairobi aa marownaa dee walaal mashaakada ka waran.
Nairobi meesha sheekada ka bilowda oo markaa soo gasho aa ku dhegneedan kaa fujin waayo ilaa hadda. Nairobi Xamar maxaa naga gala?
Laa ilaaha illa, Maxamar iyo Nairobi gaartaa, Maxamartaas quruxda badan oo dadka muslimkaa kasoo baxaan.
Ayaa dhiiqa diyaar ula tahay afdheere, dhegeyso.
Yaa.
Anu Xamar hadday sharaf leedahay waa magaalo madaxda Soomaaliyeed ee maanta kuma dhahay Nairobi aa ka fiicane.
Laa ilaaha illa, horta rasmiga i dhegeyso. Meeshaa markuu roobka da'ay, roob da'ay moogtahay, roobku markuu da'ay xaar i dhiiqaa kuusoo urus. Xamarna markuu da'ay ceeryaamada roobkaa kuusoo carfayso.
Ka joogtiin marka ma iska aadayna meesha fiican qurxi. Ani meel fiican da ah arkay waa iska aadi lahaabo.
Waa loo aadaa joogeynaa Kikuyu iskale, ha Nairobi Kikuyu iskale walaa. Thank you walaalhana.
Wallaahi meelaa ka kulusha macaanay, I don't know. Ani Kukuyu ilaa hadda ma ku weydiinin.
Like waxaas moogtaa, waxaas iska kaftama, wax la iska kaftamayo, la iska cayaara waay, by the way, ma fahantin?